Qiso cajiiba ayaa waxaa keenay ninka la yidhaahdo Lalakaayi, alimaam Lalakaayi, kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca buu qiso cajiiba ku keenay. Nin la yidhahdo Alcawaam ibnu Xawshab ayaa wuxuu leeyahay, xaafaddaan mar soo degay buuhi. Xaafaddaa aan soo degay, socotuu ahaa marka, xaafad buu soo degay. Xaafadda agteeda ama dhinaceeda waxaa ku yaalla buu yidhi qubuur baa ku taalla. Qubuurta iyadaa markii casarkii la gaadho, qabri ka mid ah ayaa intuu kala dilaaco ayaa waxaa ka soo baxaya madax dameer. Madax dameer ayaa qabriga ka soo baxaya buuhi. Casar kasta markii la gaadho ayuu qabrigu kala dilaacayaa, madax dameer baa fudh ka soo dhahaya. Xagga dambena bini aadam buu ka yahay, madaxuna waa madax dameer. Wax noocaasaa ka soo baxaya. Saddex goor buu marka sida dameerka u ciyaya, waa intuu qayliyo buu qabriga ku noqonaya. Qabrigii baa isdaboolaya marka. Mar kasta bacda alcasr marka la gaadho waa saas. Islaam duqoo habar ah ayaa marka qabriga meesha agteeda bay waxay ku soo haysaa buu yidhi xadhig. Xadhig bay soo haysaa. Xadhig tima miyaa mise suuf bay soo haysaa. Haweenay kaloo meesha joogtaa waxay ugu tidhi, taraa tilka alcajuus, habartaa ma aragtaa buu yidhi. Waxay ku tidhi, war habartaa ma aragtaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, maa laha, maxay tahay arrinkeedu, sha'nigeedu muxuu yahay, xaalkeedu muxuu yahay? Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, dameerkan qabriga ka soo baxaya hooyadii weeye. Habarta halkaa fadhidaay qabrigan ruuxa ku jira hooyadii weeye. Markaasaa waxaa idhi, oo maxay ahayd xaalkeedu, muxuu ahaa, bal iiga warran, wamaa qisatu, maa kaana qisatu, ruuxan meesha ku jira dameer ahaan u soo baxaya qabriga ka soo baxaya muxuu ahaa, bal qisadiisa iiga warran. Waxay tidhi, kaana yashrabu alkhamra, nin buu ahaa khamradu cabbi jiray. Markuu khamrada aadayo ayay hooyadii waxay ku dhihi jirtay, yaa bunaya ittaqi illaah, wiilkayga oo Ilaahay ka baq, hooyo, hooyo, Ilaahay ka baqo, khamrada iska daa, xumaanta iska daa. Markaasaa wuxuu dhihi, ilaa mataa tashrabu hada alkhamr, hooyo, ilaa intee baad khamrada wadaysaa, ma iska cabbi un adiga maadka waxaan iska daysa, ayay ku dhihi jirtay. Markaasuu wuxuu ku dhihi jiray oo ugu jawaabi jiray, innamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, habaryah sida dameerkaad u ciyaysaa buu ku dhihi jiray. Ya sidii dameerkaad qaaq iska leedahay, hooyadii buu ku leeyahay. Lawaa nin khamraysan iska khamriyo cabe soo maa, saasuu hooyadii ku dhihi jiray. Iyaduna waxay dhihi jiray, hooyo, Ilaahay ka baqo, khamrada iska daa. Ninkii sidaa ahaa casarka kadib buu dhintay. Bacda alcasar baa la duugay. Mar alla markii wakhtigii la duugo bacdalcasar uu joogo, maalin kasta madaxiisii oo dameer ah iyo jidhka intiisii kaloo bini aadan ah baa qabrigii ka soo baxaya. Saddex goor buu sida dameerka u ciyayaa, markaasuu haddana qabriga ku noqonaya. War xaggee laga raacay? Yaa soo hooyadii kuma dhihi jirin sida dameerkaad u ciyaysaa? Ilaahay wuxuu qadaray inuu sida dameerka u ciyo. Ya aaya min aayaatillaahi waay. Ilaahay addoommadiisa waxbuu tusaaleeya, waxbuu tusaa. Sidaas daraaddeed waalidku maqaam adag buu joogaa, meel adag buu joogaa. Diinteennu halkaasii geysay, ku filan inuu Ilaahay xaqooda xaqiisa inuu daba dhigay, ajirka laga helayana ajirka salaadda daba dhigay, intaasi waa ku filan. Dembi la galana inuu shirki ugu weynaysiiyey, cuquuqulwaalidaynkana ku xijiyey, intaasi waa ku filan tahay. Waa diin wey marka, diin cadiima, diin qiimo leh, diin xuquuqda ilaalisay, diin cid walba qadarisay, wuxuu lahaana siisay wey diinteena. Waalidka ha laga dadaalo oo waalidka sida u dhaama haddaad xuquuq leedihiin oo carruurtan yaryarkeed waalidka ku diraysaan ka daaya. Waalid iyo ilmo laysma garab dhigo. Yaa diinteennu marka waalidka halkaasay dhigtay. Walaalayaal, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala diintan soo dejiyey, xuquuqdana kala ratibay. Heer diinteennu waxay gaadhay jihaadka oo diinta in loo dagaalamo ah laga hormariyey waalidka in la raalligeliyo. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma, nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu weydiistay inuu jihaadka u idmo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Wuxuu yidhi haa.
Fa fiihimaa fajaahid buu nabi uri sal lla alay wasalam. Maadaama labadii ku dhashay ay nool yihiin, labadooda ku jihaad, iyaga ka shaqee, yaa iyaga baarri u noqo, iyaga ku dadaal, iyaga ixsaan u samee, jihaadka halkaa geli buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Lafdiga Muslim wuxuu leeyahay nin baa nebiga soo qaabilay, wuxuu ku yidhi: Nebi alla, waxaan beeca kugula gelayaa iyo ballan inaan hijroodo jihaadana, ajirna waan rabaayoo Ilaahay baan ajir ka raadinaya. Oo nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: labadaadii waalid wax ma ka nool yihiin? Haa buu yidhi, labadiiba waa nool yihiin. Ajirna miyaad rabtaa? Haa, ajirna waan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: labadaada waalid ku noqo, fa axsin suxbatahumaa, labadaasi suxbadooda iyo la saaxiibidooda iyo dhaqankooda hagaaji buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaad Ilaahay ajir ka rabto. Riwaayo kale waxay leedahay iyagoo ooyayaan ka soo tegey buuhi labadii waalid oo tegitaankaygii jihaadkayga aan raalli ka ahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ku laaboo sideed uga oohisay uga qosli buu ku yidhi. Soomaadan ka oohinin, waa inaad ka qosliso. Ayib, labada waalid ayagoo xuquuqda wada leh bayna haddana isku xaq ahayn. Hooyadaa ka xaq weyn. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, nin baa nabiga u yimi sal alla alay slam, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii aw suxbatii? Yaa ugu xaqle dadka dhaqan wanaaggayga? Yaa ugu xaqleh dhaqan wanaagsan iyo saaxiibnimo wanaagsan iyo baarinimo? Cidda iigu xaqle yaa waay dadka? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: hooyadaa waay. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyadaa baa lagu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa baa ku xiga. Yaa afareeya oo ku xiga? Aabbahaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Saddex goor bay ka horraysaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Maxaa looga horraysiiyey hooyadaa? Laanna aabbihii hooyo isku dhib ma aha, soo ma? Markii ilmaha la korinayey ama la dhalayey isku dhib maynan marin. Odaygani habeen waxoogaa uu raaxaysanayey yuu ilmuhu ka soo baxay, soo ma? Marka xigtana biil iyo masruuf iyo orod iyo hoygiisii iyo arradbixiisii iyo howlahaasuu galay. Hooyase maxaa ku dhacay? Hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo way uur qaadday, way wallacday, way ku xanuunsatay, way ku rafaadday, culayskiisii bay qaadday, way foolatay, yaa mudday siday, way foolatay, jidhkeedii baa la gogooyey, wuu ka soo baxay. Intaa kagama hadhine naaskay nuujisay, kaayadii bay ka hagaajisay, saxaradii bay ka hagaajisay, habeenkiibay u soo jeedday, way ku rafaadday ilaa uu hana qaadayoo uu cagihiisa ku socdo kaaftoomay bay gacanta ku haysay, soo maa? Marka aabba iyo hooyo isku xaq ma aha. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xuquuqda waa kala siiyey. Saas daraaddeed bay hooyadu saddex goor ka xaq badan tahay aabbaha. Halkaasay marka ku salaysan tahay. Dhibka gaadhay baa ka badnaa, sidaas weeyaan. Walaalayaal, nabigeennu sal alla alay wasalam tusaalayaal cajab badan buu bixiyey sida waalidka baari loogu noqdo. Maalin dhoweyd baan gaalada waxaan la yaabay marmarka qaarkood waxaad kuba qosli bay buunbuuniyaan. BBC da maalin dhoweyd waxaan ka akhriyahay page-keeda, waxay soo qoreen nin la yidhaahdo BBC da Soomaaliga waxay soo qoreen nin adduunku la yaabay baarinimadiisa. Waan cinwaanka markaan arkay baan galoo fiiri is idhi, bal ninkan baarinimadiisa lala yaabay. Haddaan akhriyey waxaa meesha ku qoran waa nin Jayniisa, hooyadii baa agtiisa ku duqowday, maskaxdana way lumisay, isagana waa brofesoroo jaamacad buu dhigaa. Isaga keligii baa hooyadii u adeega. Marka jaamacaddii inuu dhigana waa laga rabaa, hooyana gacan ku hayn bay u baahan tahay iyo wehel. Muxuu sameeyaa marka? Subaxdii markuu jaamacadda soo aadayo ayuu soo qaadaa, baabuurkuu ku soo qaadaa, galaaska kursi dambe ayuu fadhiisiiyaa. Arday ahaan bay u muuqani. Marka markuu lecture-kiisa iyo dhammaysto, yacni wax weeye, iyaduna meeshaasuun saa u qallafsanaato oo ardadii la yaaban yihiin oy moodahayaan talo brofesoorradani macallinkiinna yay kor meeraysaa, waa la yaaban yihiin. Markuu dhammaysto hawshiisa Ayuu intuu qaaduu haddana baabuur ku qaadaya, guriga ku celinaya. Markaasaa waxay yidhaheen adduunka dhan baa la yaabay ninkaa baarinimadiisa. Shanu haada? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma nin hooyadii ku dul shaqaysanahayaa baari ah? Yaa oo duqdii oona caqli lahan intuu kursi ku fadhiisiiyey ilaa uu muxaadaradiisa iyo hawshiisa ka gudanahaya meeshaa uuna ay tacbaan la ahay, ma ninkaasay leeyihin adduunku ugu baarisan yahay?